Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaaciyeen shirkadaha ku guulaystay laba mashruuc oo loo fulinayo hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaasi mashruuc oo kalaa dhisme loo dhisayo xarunta hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaybaadh casri ah oo hay-addaasi ay yeelanaysa, islamarkaasina laga hirgelinayo magaalada Berbera. Madashaasi waxaa ku sugnaa xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, shirkadii ku tartamay labadaasi mashruuc iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa shaaciyey magacyada shirkadaha ku guulaystay labada mashruuc ee loo dhisayo hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland.
Go-aankii baan gudagelayaa, insha Allahu tacaala. Dhismaha shaybaadhka hay-adda dhowrista tayada loo dhisayo waxaa ku guulaystay dhismaha shaybaadhka hay-adda dhowrista tayada Alkhadar Construction Company. Dhismaha xarunta guud ee hay-adda dhowrista tayada waxaa ku guulaystay Red Sea Construction Company. Labadaa shirkadood ee labada mashruuc ku guulaystay waxaanu kula dardaarmaynaa inay fuliyaan dhisme tayo leh, iyagoo raaci doona dhisaynada injineeradu ugu talagaleen. Nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa shirkadaha aan maanta aan ku soo bixin qandaraaskan.
Geesta kalena, qaar ka mid ah shirkadihii laga helay labadaasi mashruuc ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hanaanka cadaaladeed ee looga helay labadaasi mashruuc ee ku tartameen.
Maadaama markii koowaad runtii aanu soo tartanno, marar fara badanoo hore waanu soo tartannay, marar badanoo dambena waanu tartamaynaa, insha Allahu tacaala. Yowmun laka wa yowmun calayka weeyaan. Saaxiibadeedana waanu hambalyeynaynaa, Alkhadar Construction Company iyo qoladii kale, shirkaddii kale soo gashay short listkaba. Iyagana waxaan u rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, inay shaqo wanaagsan oo dalka anfacda ay u fuliyaan. Hanii'an baanu leenahay.
Mas-uuliyiin ku hadlayey shirkadaha ku guulaystay labada mashruuc ee loo fulinayo hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cabiray dareenkooda.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Red Sea Construction oo ku guuleysatay dhismaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Alxamdulilah rabbilcaalam, aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah.
Socda shirkadda Alkhadar Construction oo ku guuleysatay mashruuca dhismaha xarunta tayada ee Berbera. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa guddida qandaraaslayaasha qaranka oo hawl culus u haysa qaranka, oo mar walba u xayeysiiso, u naadisa wixii dhismee loo dhisaya qaranka. Aad iyo aad baanan ugu mahadsantii baanu leenahay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhismaha u dhisno sida ugu tayada wanaagsan oo waafaqsan BOQ-ga iyo dhisaymada.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa isaguna waxa uu sheegay inay la shaqaynayaan shirkadaha ku guulaystay labadaasi mashruuc, isagoo u soo jeediyey inay u fuliyaan hanaan habsami leh mashaariicdaasi.
Inaanu la shaqayno oo ay muxuu ahaa sameeyaan dhismayaashaas qaabkii iyo tayadii looga baahnaa. Waxaanu leenahay shirkadaha kale kusoo tartamayna, muxuu ahaa, insha Allah, muxuu ahaa, ha ka daalina guddida. Waxaan u aragnaa nidaamkan iyo processkan ay guddidu gacanta ku haysay mid aanu ku qanacsannahay, mid muxuu ahaa transparenta. Marka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa iyagana.
Jabarta Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Heshana loo tahaniyadeeyo shirkadduna shaqadii loo diray ay si adag oo wanaagsan u qabato. Intaasunbay kolley saaka halkan aynu u fadhinaa.